Horta jeceel ay weydiiyeen, jeceel anigoo kusoo rafaaday, tuugnimaa ka doortay.
Ay ay ay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaas waa channelka Nuurkey. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar iyo like iyo share. Maanta waxaa joognaa xeebta Liido. Dhalinyarta ay su'aal weydiin doonaa insha Allah. Aan socod wanaagsan. Balaa idinka ma aha reer Facebook iyo reer YouTube inaa madaxa wada saartiin. Nala socod wanaagsan, guys. Hay saaxiib, ku soo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawahay.
Magacaada?
Magacii waxaa la Sanduuq Xade.
Sanduuq Xade.
Ah.
Meeqa xaba sanduuq xade?
70 ayadii midka uu yaraa iidaa ka xaday.
Abu lajiga tuugada magaalada dhan hataa malena mase anaa ku gafay?
Lajanka dhanaa dhowsaaba, tuulada dhan tuugada ninka ugu dambeeya anu waa hogaamiyaha dhan waaye.
Hogaamiyaa tahay.
Ah.
Haye, ku soo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawaa, maku dhiino, makugu celinaa.
Aa, marka su-aasha weydiinaya waxay tahay, rag iyo dumarka markaa la taagan yahay dhanka guurka ama dhanka jaceylka, keebaa naxariis badan?
Horta jeceel ay weydiiyeen, jeceel anigoo kusoo rafaaday, tuugnimaa ka doortay.
Ay ay ay, tuugnimo doorta.
Jeceelkaa tuugnimo ka doortay waayo.
Maxaa dhahay saxawo?
Jeceel waxaa qalbi halees ma gali karnaa xili.
Maya.
Jeceel waxa waaye sudees waaye, madadaalis waaye, waxyaalo qarar badan waaye. Jeceelna hadaa ka shaqaysanayso waa fiican tahay. Laakiin jeceel markaa tuugnimadaa dhanta jeceelka waa ogtahay.
Sax. Marka naxariistii ragga dumarka keebaa naxariis badan marka?
Rag iyo dumarka horta si horta dumarka way naxariis badan yihiin sidaan aan rag u nahay. Sida waa naga naxariis badan yihiin, waayo dumarka wayna dhalan mogtahay. Wayna la lashteen. Laakiin aniga jeceelka ani ahaantii waxaa ka dooran lahaa tuugnimo.
Dumarkaasi leedahay.
Haa.
Qofta hadda oo jaceylka ku qiyaantay masna ee kugu bood ma jirtaa?
Haa, war nasdoor mobilkii hadduu ku jiro internet imbiile ku shubina, iyadana daatay ku shubinaysa.
Ay.
Fariin haddaa u dir waa damina.
Wah.
Iyada tito waa isticmaalay.
Ay waay, hadda meesha ma sheegi kartaa maadaama iyada hadda ku daawanayso?
Walaaley Sumayoy, ani hadda waa i qayaante. Simran waxaa u sheegi lahaa.
Sumaya Simran marka la?
Simran iyo Sumayaal kale lahaa.
Halkii magac leh?
Haa, hal magacay isku wadataa. Si Simranaa dhahaa.
Adaa u baxsatay miya?
Haa, Simran anoo baxsada.
Haye, ku soc.
Simrane, cudurkaada aa qabtaa ugu daaran. Lacagteedana waa xadde.
Haye.
Yaa.
Adoo tuug ma lacagtaa ka xadum?
Anuu tuugiya lasii gaaday.
Ay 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 haye.
Mobilkii bilaa fadla ii soo celiyay, jaceylka intaasaa kuu loowaanay. Mobilka waa laga xaday, jaceylna markaasaa nacay.
Waa nacdab.
Kaniyo waxaan ii sheegi lahaa jeceyl ninkeenu iskuule waa u fiican.
Ninkii iskuule.
Waayo jeceyl waxaa waaye waxyaalada qaar fara badan haddii jadwal fara badan kugu furmaayo, waayo jirkaada wuu shaqeynaa, laakiin qeyman qeymaha oo jirka dhan ma shaqeynayo.
Sax, jecel.
Cabdi waa ku salaami, ganaalkaa ku dhex jiraa, wax yar isug. Marka jeceyl aan waxaa ka doortay tuugnimada. Marka aniga tuug inaan noqdo waa ku caaboonayo. Tuug haddaan noqdo ilmihii xataa ma baahanaya.
Sax. Ilmaha dhan bogaajona.
Ilmihii ma baahanaya. Subaxdii haddaa soo baxo, mobil haddaan qabsado, haddaan marka qabsado, macdan haddaan qabsado, habirisa waa cadaane.
Ay.
Canaano iyo banaaya hogaamiye u ahay.
Haye, anaana hogaamiye inta mugu sheegi kartaa? Haye.
Cadnaano saacada horta ku sheegaa, maalintii oo godgeesa gudilaa banaa waa xasuustaa, cadnaanona waa xasuustaa. Tuugnimadana iska dhaafta wax ku dhaama yaa. Marka ani inta waxaa u sheegi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha qalbigooda dilina, aniga inaan dhaawicina, idinkana isbaxriinina. Waayo aniga rag waxaana idinka wax nii taraayo. Owlaad fara badan iska rabo, shaqaa niila baahan yahay, shaqaa nula baahan yahay. Inaa kaa shaqeeyaa rabo, iga shaqaysta adina. Anaa mi rabtanaaga iga qabaysay.
Naag ku qabeed?
Haa.
Farxaddii adduunka haystaa intaan horta wax naag ku qabeed kuma jiraa. Adi winner ata, adi winnerka meesha dhan.
Bismillah.
Naag hadda ku qabeed maxaa dareetay marka?
Ana waa iska istaagsanaya computer camal meel walbaa luqoya, marka inta aadaa ka celinayo.
Ay.
Meesha fare inay gelisay rabta.
Ay ay, kusoo dhawo jiraan.
Waa dhawaa nikiskee xataa iyada nikiskeeda wata.
Ay, bas bas, ay ay ay, saaxib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawaa saaxib macaan, aad iyo aad.
Magacaada?
Iyo xabnaa, bismillah.
Ay ay ay, na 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 ku celib.
Walaa baqda.
Bas. Aniga su-aasha weydiinaya waxay tahay, rag iyo dumarka markaa la joogo dhanka guurka ama naxariista, yacni xiriirka ka wadaa, keebaa naxariis badan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ilaa soo dhawaada meel badana ku joogtaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Adoo fadhisaa miya?
Aan waa kana taaganay laakiin
Su-aasha weydiin ma fahmin miya mase anaa iwaa rabtaa?
Ma aan waa taaganay, aan fadhisaa dhusha.
Hadda ma fadhisaa mise waa taagan tahay?
Ma hadda ii fadhisaa laakiin waa taagan.
Waa daalan tahay miya?
Ma mataali.
Ay, rag iyo dumarka markaa la joogo dhanka guurka ama xiriirka, kee naxariis badan ku dhahay? Hadalka inaa fahantaa rajana.
Aad iyo aad, insha Allah alcadiim, walaalayaal. Ada aamus aad.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa soo dhawaada beejkan, beej cusub waa lagala kiciyay.
Haye, kusoo dhawaa marka.
Aad iyo aad.
Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhowaa, macalimow.
Magacaada?
Maxamed Xasan.
Maxaa Xasan oo su-aasha weydiinaya waxay tahay, rag iyo dumarka marka la dhaho xiriirka mise jaceylka, keebaa naxariis badan marka xiriirka iyo ama jaceylka?
Ana ahaanteyda oo ahay dumarka ila naxariis badan.
Dumarkaa naxariis badan. Haye, maxaa ku aragtay marka?
Yaa.
Waxa aad ku aragtay noo sheeg ba aniga iyo daawadaha.
Aniga rag iyo dumar waa la soo socday, ma fahan?
Sax.
Intaa la soo socday waxuu ahay dumarka ayuu naxariis badnaa.
Dumarka u naxariis badnaa. Maxaa ka mid ah oo naxariistaas aad ku daran?
Wax badan. oo la soo koobi karin.
Haye, noo sheeg. Haye, mid laa ku qax.
Inaan meeshaan ku sheego waxuu ahay ma wanaagsan.
Ma wanaagsan.
Sax.
Haye, kusoo dhawo channelka Nuurkey.
Waa ku dhowaa, waa ku dhowaa.
Haye saaxiib, haye. Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawaa, saaxiib salaam.
Magacaada?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid oo su-aasha weydiinaya waxay tahay, rag iyo dumarka markaa la taagan yahay dhanka xiriirka masana jaceylka, keebaa naxariis badan?
Wallaahi kulley maxaa la horta bini'aadamka isku mid ma fahanti.
Sax.
Shanta faroodna Ilaahay ma simin.
Haye.
Marka maxaa la waxaa arkaysaa gabdho qaar oo maxaa la xoogaa oo iska fiirinayaan, maxaa la markay xoogaa isla socotiin waxay arkayaan macnaa qof kale oo micnaha xoogaa oo cadiintahay, ma fahantahay? Marka maxaa la ma fiirinayaan, maxaa la lahaa ninkan saas saas adoo yar oo kula soco jiray, maxaa la lahaa daneeti, maxaa la in badan isla socoteen, waxaas dhan ma fiirinayaan. Waxay fiirinayaan dantooda lay fiirinayaan, ma fahantahay?
Sax.
Marka maxaa dadka kuwa qaarna way jiraan, maxaa la lahaa oo isla soo jabteen oo isla joogaysiin oo micnaha hadday u badateen, maxaa la lahaa oo waxay rabaan kuu sameynayaan, ma fahantahay? Marka maxaa la waxaa dhihi lahay kulley maxaa la lahaa gabdhaha masaakiimiin waa dhihi lahay, ma fahantahay? Marka ani saasaa ku dhihi lahay.
Hadda gabdhaha naxariis badan aa leedahay.
Xoogaa gabdhaha naxariis badan adiga. Waa micnaha haddaa oo xoogaa xataa laba er haddaa dhahayd oo calaa ashid inay jilcaan aa laga yaabaa, ma fahantahay?
Sax.
Marka ana saasaa ku dhihi lahay, saaxiib. Raggana ma ku dhahay, raggana maxaa la naxariis ma leh ma ku dhahay, ma fahanti? Ragga qaar maarkino oo maxaa la hadda social media waa la socotaa, ma fahanti?
Sax.
Ragga qaar oo waxaa jira maxaa la gabdho fiyoona ka duwaan oo meelaha soo dhigayaan. Marka waxaa dhihi lahay raggaasna maxaa la iska dhaafaan dhihi lahay, gabdhahan walaalaha waaye, waxaa maanta ku samaysay gabadhan maxaa la lahay britol walaasha in lagu sameynayo ogsoonow, ma fahantahay? Marka ogsalaama saaxiib macnaa halaasaa ku dhihi lahay.
Haye, soo dhawow saaxiib.
Ay taliya.
Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Ku dhawaa, saaxiib.
Magacaada? Nin saaxiib, su-aasha weydiinaya waxay tahay, rag iyo dumarka markaa la taagan yahay dhanka xiriirka, keebaa naxariis badan?
Oo kuwa dumarka.
Ya?
Dumarka, dumarka.
Dumarka naxariis badan. Haye, maxaa ku arag?
Dumarka, dumar iyo rag isku mid maan maanayo. Dumarka way naxariis badan oo lagu yahay.
Hadda waxaa taagan tahay dumarkaa naxariis badan.
Dumarka naxariis badan.
Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Haye saaxiib. Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawaa, taliyey.
Magacaada?
Xasikaafi.
Cabdikaafi, su-aasha weydiinaya waxay tahay, ragga iyo dumarka markaa la taagan yahay, keebaa naxariis badan dhanka naxariiska markaa loo xiriirka marka la taagan yahay?
Sax saaxiibniyo, raggaa naxariis badnaa dhilaani.
Raggaa naxariis badan.
Nagaan laakiin waa kala yihiin ayagan, ma fahantadi?
Sax.
Waa kala yihiin. Waa kaa.
Marka dumarka maxaa ku aragta oo naxariis darada ku aragtay, manoo sheegi kartaa?
Saaxiib macaan, gabadhaa jeceshaa maaragt. Waxay rabtay waxa rabtay ku sameeyaan, fahant?
Sax.
Yaa, laakiin dumarkaa kale ee laakiin no. Naxariista waa la wada dhashaa moo.
Ad hadda midaa hadda oo yacni kuu naxariis waati?
Maya, ana ma arkin mid ii naxariis weys, ma arkin ani.
Sax.
Ilaahayna miusan, fahanta adi?
Sax. Sidee ku dheeda marka dumarka ma naxariis badan?
Waa naxariis badan yihiin, laakiin way kala yihiin. Laakiin anu waxaa aaminsanaa rag inay naxariis badan yihiin. Fahanta adi? Mar walba yaa dumarka raadiyo.
Ragga le.
Ragga ma raadiyaan.
Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka.
Waa dhawaa, saaxiib.
Haye saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Magacaada?
Maxaa Xasan Aadan.
Maxaa sidoo su-aasha weydiinaya waxay tahay, ragga dumarka markaa la joogo dhanka xiriirka, keebaa naxariis badan, ragga mise dumarka?
Dumarkaa naxariis badan, waayo habeeni maalin kaliyihiinba isku dhigmaan, ma isku dhigmaanba.
Haye, maxaa dumarka ku aragta oo naxariiska waxa ku aragta, manoo sheegi kartaa?
Waxaa ku aragta, tusaalahaan waxaa ka soo qaadan kartaa 9-ka bilood oo caloosha lagu siday.
9 gabdho?
9-ka bilood adiga caloosha lagu siday.
Oo lagu wad.
Aa lagu wada ka soo qaadan karta, sababtoo ah waa hooyo, waa walaasha, way kula lata, birna waa guursan doontaa.
Sax.
Naxariistaas marka ilaahna sistamaan meli karnaan rag dumar rag ahaan.
Haye saaxiib, kusoo dhawow marka.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Haye saaxiib. Saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Waa ku dhawaa, saaxiib macaan.
Magacaada?
Jibriil Cali Maxamed.
Ina saaxiib, su-aasha weydiinaya waxay tahay, ragga dumarka markaa la joogo dhanka xiriirka ama dhanka guurka, naxariista haddaa la dhaho, keebaa naxariis badan?
Wallaahi ninka raggaa naxariis badan.
Ninka raggaa naxariis badan.
Aad iyo aad.
Haye, waayahay, dumarka maxay ay naxariis darro ku aragta, manoo sheegi kartaa?
Qofka dumarka waa naxariista wuxuu dareemi karo, waayo ninkaan ragga beledkoo galaa oo soo xamaala oo soo shaqeeya, wixii oo ninkaas keeno ayada cunaysaa. Naxariis meesha dhibaatada loo soo mara ayada waxba kama ogo.
Sax.
Laakiin maxaa la dhahaa, waxay dareemi kartaa, maxaa la dhahaa, ayada inay tahay qof mas-uuliyad oo guri looga tagtay.
Maxaa la dhahaa dee loogu imaanayo.
Marka hadda marka
Naxariis darro ma lahan. Dumarku waa iska naxariis badan yihiin, laakiin naxariista ninka ragga mar walba hoggaan ku hayo.
Hadda aad mid maa xooga naxariis darro ka dareetay dhanka adoo xiriirka la socotay, misna waa iska qiyaasaysaa?
Maye, waa waxaa waaye waa 50-50 waay.
50-50 aa leedahay. Ay, kusoo dhawo channelka Nuurkey.
Adhigaa saaxiib.
Ay saaxiib, ay saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
Adhigaa saaxiib.
Magacaada?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeqo, su-aasha weydiinaya waxay tahay, raggii dumarka marka la joogo dhanka guurka ama xiriirka, keebaa naxariis badan?
Dumarkaa naxariis badan, mana la gaari karo.
Mana la gaari karo. Ku soco. Haye, maxaa naxariis ku aragta oo manoo sheegi kartaa anigii daawada?
Waxaa naxariis hooyo, hooyana waa kaa haween ku dhashay, waa dhali doontaa.
Haye.
Waa kaa waan wala waan kula dhalatay.
100%-ka dumarkaas sii lahayd?
Haa.
Raggana ebra u haystaa.
Ragga hataa kuwa qaar fiicana ku jiraan ragga.
Qaarna xun way ku jiraan.
Haa.
Dumarkana qaarna?
Kulli way wada fiican yihiin dumarka.
Haye, kusoo dhawo channelka.
Waa dhawaad.
Haye, haye saaxiib, kusoo dhawo channelka Nuurkey.
Channel saaxiib waa ku dhow yihiin.
Magacaada?
Magacaygu waa Shire.
Sire.
Haa.
Sire, su-aasha
Maya, magacayga dheelin Shire waa Shire.
Shire.
Haa.
Ay Shire, su-aasha weydiinaya waxay tahay, ragga dumarka markaa la taagan yahay naxariista mise jaceylka ama guurka, naxariis ahaan keebaa naxariis badan?
Maya, guurka iyo jacaylka haddii la yidhaha labay kala yihiin oo naxariistii loo qayb fiirinayo.
Haye.
Haddii naxariis la horto, dumarkaa naxariis badan.
Dumarkaa naxariis badan.
Haa.
Haye, waxaa sababta ay ku naxariis badan yihiin inta ma nooga sheegi kartaa?
Maya, ragga kuwa iska adag yihiin.
Waa adag yihiin.
Haa, laakiin dumarku waa kuwa jilcan, haddii wax miskiin arkaan qalbigooda hore isbedelayaan.
Hore isku bedelayaan.
Aha.
Haye, kusoo dhawow channelka marka.
Waa ku dhaweyd.
Haye, Haye, haye saaxiib, kusoo dhawow channelka Nuurkey.
La soco.
Waa dhawa saaxib.
Magacaada?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo su-aasha weydiinaya waxay tahay, ragga dumarka keebaa naxariis badan, naxariis markaa la dhaho?
Dumarkaa naxariis badan taliya.
Haye, ku soco, maxaa ku aragtay? Waxna u aragtay noo sheegan kartaa?
Waayo waa wayna dhaleen, wayna la dhashteen. Waa qabnaa, waa dhaleynaa. Hadda waxaan gabara u wadaa.
Gabara u wadaa.
Jecel dartiis.
Jecel dartiis.
Haa taliya.
Marka waxaa kale kaa rabaa, ragga oo maxay ayaga naxariis u la'aan aa ku aragtay, naxariis darro maa ku aragtay masne maxaysan yihiin ayaga, mise 0% ma sii lahayd mise 100%?
Walaa adi boqolkiiba adi naxariista ragga hadda alla 80% meelahaas iska dhig.
Sax, 80 sii lahayd.
80% sii lahaa.
Ragga dumarka ma gaaraan?
Dumarka ilaa iyo 9 bilood caloosha nagu soo waday.
Sax.
Haa.
Marka hadda waxaa waaye dumarkaa badan.
Dumarkaa badan, haa, 100%.
Haye saaxiib, kusoo dhawow marka.
Aywa.
Guys, maanta muuqaaladeena meesha ay ku agyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe oo saasaa u gaarno 5000 oo subscribe ah. Sidaas iyo nabadgelyo, waa inoo kulanka dambe oo xiiso leh insha Allah.